Marka inta badan marka wiilasha waa in uu qofkii u diyaargaroobo. Hadda ka hor waxaan horena u sheegnay, annagoo seminar joogna masaajid lagu qabanaya, shiikh waxaa la weydiiyey, mar walba waxaa laga hadlaa gabdhaha iyo sida trainingka loo siiyo iyo gabdhaha wiilasha. Marka wiilku inuu aabihiis u sheegay, haddaad qaangaar noqoto, nin weyn noqotay, waa inaad ku talagashaa inaad mas-uuliyadda guriga wax ka qaadato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, waan idin salaamayaa meel kastoo aad messagekeenan ka daawanaysaan. Waa walaalkiin Farxaan, baraarujyada bulshada. Waxaan maalin dhaweyta ka hadalnay ilmaheena seen u sixi karnaa oo annaga ay nooga fiicnaan karaan, ayagoo siyaabo badan nooga fiican. Waxaan kasoo hadalnay maxaan annaga waalidka ah ka samayn karnaa arrintaas. Waxaan kaloo kasoo hadalnay video kale oo waxbarashadu iyo qiimaha ay u baahan tahay inuu cunugii dhaqaaqo oo wax qabsado. Waxaan marka maanta ka hadlaynaa maxaa cunuga la gudboon. Cunug 30 jir ah oo weli sariirtii hooyadiis jiifa, oo gurigiisii cunto laga siinayo oo cunto ka cunaya, oo la rabay in lagu nasto oo aan weli nagu nasan, lagana yaabo in dhaqaalo badan uu ku baxay oo waxbarasho aaday, maxaan arrintaas ka samayn karnaa? Maxaa arrintaas u baahan in laga saxo oo wiilkaas ama gabadhaas lagu dhiirigeliyo? Waa marka koowaad, waalid ahaan, haddii cunugaas loo soo tarbiyeeyey oo loo soo ababiyey, aabbe iyo hooyo wixii waajibkooda ahaa ayagu gutay, wuxuu qorshuhu yahay markuu cunugaas 16 ama gabagabada high schoolkiisa marayo in lagu wareejiyo ama uu ku wareego mas-uuliyadda qayb ka mid ah. Haddayse dhacda inay aabbaha iyo hooyadu ay qaladka ayagu leeyihiin, waxaa laga rabaa inay sameeyaan oo ay gartaan sidii wax loo sixi lahaa. Micnaha ma ahan mar walba inaan anagu ka hadalno waalidkaa qaldan ama ilmaha qaldan. Muhiimadda waxa weeye, waktiga maanta lagu jiro waxay u baahan tahay aabbe iyo hooyo in la noqdo. Waxbarashay u baahan tahay, cilmi bay u baahan tahay. Aysan u baahnayn ama aysan u baahnaan jirin aabbaha iyo hooyada iyo dadkii Soomaaliya wax ku dhalay. Maxaa yeelay waalidkeen oo Soomaaliya nagu dhalay waxay joogeen environment ama meel bey-ad ay ayagu leeyihiin oo dariskii iyo dadkii iyo qaybihii oo dhan ay joogaan, oo laga yaabo haddaysan hooyada iyo aabbuhu waxba aqoon in eedde iyo qaraabo iyo tol la helo. Maanta aabbaan ahay oo ilmaan dhalayaa keliya aabbo kuma noqon kartid. Waxaad aabbo ku noqon kartaa mas-uuliyadda cunugu ilaa iyo uu lugihiisa ku istaago ama uu adiga kaa fiicnaado inay mas-uuliyadaasu ay ku saaran tahay. Marka mararka qaarkood baa waxaa laga yaabaa qofka kamerada ka hadlaya in loo qaato ama loo maleeyo inay asagu uu sax yahay oo ay waxa uu ka hadlayo o dhan uu one iyo two iyo three u sameeyey. Waxaan kuu tirin karaa ama kuu maaragtay koobi karaa qaladyo fara badan oo aasa waalid ahaan aniga iga dhacay, laakiin saysan adiga kaaga dhicin oo aysan bulshadeennu u noqonin bulsho qalad ku wada nool. Muhiimadda waxaa weeye cunuga gabagabada high schoolkiisa markuu 16 soo gaaro ama uu soo dhowaado oo 16 ilaa 17 sano soo gaaro, waxyaabaha laga raba number one waxaa ka mid ah in lagu wareejiyo mas-uuliyadihii qeyb ka mid ah. Micnaheeda waxa waaye, haddii waalidkii ay sheeqadii hore usoo qabteen, markaas inuu cunugu garanayo waxbarasho ahaantiisa waxa uu rabo inuu barto iyo aqoonta uu rabo inuu yeelo. Hadday marka dhacday cunugii inuu iskuulka diido, in badanoo ilmaheenna ah ku dhacday oo cunugii uu ka jeclaado markuu high schoolka dhammeeyo inuu shaqaysto oo uu dhaho anigu iskuul ma rabo, ay dhacdo inay lacagtu qiimo u leedahay. Waase waalid ahaan waa in cunugaas mas-uuliyaddii guriga uu kula deganaa uu wax ka qaato. Hadday dhacdo marka inuu waxbarashadiina uu aadin, waa inaad as waalid aad dhihi karto mas-uuliyadda ama expenseska ama dhaqaalaha gurigan ku baxa qeyb baa lagaa rabaa. Waxay tusaysaa marka cunugii ama u samaynaysaa in uu fahmo hadduusan waxbaranin ama hadduu waxbartaba inay mas-uul ku tahay inuu qofkii uu shaqaystay inay ku tahay. Ayada oo mar waliba marka waalidka laga rabo inay ilmaha wax u sheegaan, weliba wacyiga maanta lagu jiro wax la iskugu sheegayo kalkacayl aad tusayso inaad cunugaaga jeceshahay, aaminid aad tusayso inaad aaminsan tahay inuu wax qaban karo, iyo in aad tusayso inaad care garaynayso oosan ahayn inaad ka garaynayso guriga ka burinayso aysan ahayn. Saddexdaba inaad cunugii u tusayso mar walba oo wada xiriirkiinu uu yahay.
Weliba 16 sanaa jirtaa, 17 sanaa jirtaa, 18 sanaa jirtaa, waxa aan kaala hadlaayo adiga dantaada waay. Aniga aasan aabba ahaan maanta waxaan ka wada hadlaynaa dantaada waayo, ma ahan aniga dantayda. Adiga qaangaaraa tahay. Marka inta badan marka wiilasha waa in uu qofkii u diyaargaroobo. Hadda ka hor waxaan horena u sheegnay, annagoo seminar joogna masaajid lagu qabanaya, shiikh waxaa la weydiiyey, mar walba waxaa laga hadlaa gabdhaha iyo sida trainingka loo siiyo iyo gabdhaha, wiilasha. Marka wiilku inuu aabihiis u sheegay, haddaad qaangaar noqoto, nin weyn noqotay, waa inaad ku talagashaa inaad mas-uuliyadda guriga wax ka qaadato, at least qolka aad degan tahay aad kiradiisa iska bixiso. Waxaa kaloo la raadin kartaa marka guidance wax la yidhaahdo, oo ah inuu cunugii talo helo. Oo inta badan ilmuhu markay high schoolka dhammaynayaan qurbaha jooga, waxa talada siiya ama career, maaragtay, educational talooyinka bixiya laga yaaba inay yihiin dad ayagu dantooda wata oo aysan ahayn ilmaha dad u danaynaya. Laakiin adiga iyo wiilkaaga iyo gabadhaada dad dantiina garanaya inaad arrintaas kala tashato, inuu lala raadiyo intuu high schoolka dhammaynin inuu shaqo helo, siduu u ogaado waxa abilitygiisa iyo awooddiisa tahay inay tahay. Muhiimadda marka waxa waaye, qofkan wuxuu ka soo baxay wakti uu baby ahaa ilaa iyo 7 sano, wuxuu soo gaaray wakti uu, maaragtay, soo koray oo maskax ahaan u kobcay. Waxaa la rabaa waktigii kalsoonida iyo mas-uuliyadda lagu wareejin lahaa in la gaaro. Dhibaatada ugu badan oo waalidka marka haysta waxaa waaye, stagekaas ilmuhu ay marayaan annaga waxaan u qabnaa inay iska dhacaan. Iskama dhacaan. Stageka ilmaha u marayo waa wax loo baahan yahay in mar waliba uu qofku og yahay, u feejignoon yahay, garanayo waayo. Yes, qalad waa kaa dhici karaa, wax waa ku dabamari karaan, saad u rabtay ma ahna, si kale waa dhici kartaa. Laakiin adiga iyo awlaadaada inaad mar walba xiriir ka leedihiin oo wixii ay tahay wax la isla saxaayo oo la isla hagaajinayo. Su-aal kasta oo ka imaata hooyo ama aabbo ay cunuga isfahmi la-yihiin, ma ahan isfahanku la-aantu inay hadda dhacayso. Isfahan la-aantu waxay dhacday ama ay soo dhacday, horey u dhacday. Laakiin mar waliba Soomaalidu waxay dhahdaa, "Caano daatay dabadoodaa la qabtaa," oo waa wax la sixi karo waay. Waxaan marka hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, ilmaheenna annagaa waxaana laka rabaa inaan u tusno oo aan u tusaaleyno inay naga fiican yihiin. Ma ahan ilmahaaga inaad mar walba u tusto inaad mar walba ayaga biilkooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda adiga aada hormood ka tahay. Haddii aad waalid wada jooga tihiin iyo haddaad waalid kala maqan tihiinba, inaad ku midaysan tihiin oo midnimadu ay tahay inuu cunugaagu uu noqdo qof hadhowta isaga mas-uuliyaddiisa iyo noloshiisa qaadan kara, bilaabi karana da-da 16 ilaa 17 ilaa 18, in uu hadduu kula degan yahayna mas-uuliyadda guriga wax ka qaato, hadduusan, ma aragtay, si kale iyo iskuul degan yahayna mas-uuliyadda qaato. Marka waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa annaga oo dhan waktiga maanta lagu jiro inaan Alla na fahansiiyo waan dhali karaa inaysan ahayn aasan aabba ahaan ama intay tobtaada ku jiri lahaayeen, intay togogtaada ku jiri lahaayeen tubabka haddaad sanaadaan, ee muhiimaddu ay tahay ilmaheenu in aan korino, inay u baahan tahay inaad courses qaadato, inaad waxbarasho qaadato, inaad ilmahaaga fahanto, si aad u diyaariso qof adiga ku bedelato, beri ku bedela oo communityga iyo dadkeenaba wax kusoo dari kara. Aad baan walaal inii salaamaya meel kastoo joogtaanba.